Shirkadda Boeing madaxda guud ayaa qirtay markii uu soo hor fadhiistay aqalka sanadka ee dalka Mareykanka iyo sharci dejiyaasha Dave Calhoun in ay jiraan khalad. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba haddii uu yiraahdo waxaanu nahay dad fiican, waxaan nahay dadka ugu wanaagsan, yacni waan hagaagsana, waan fiicanna, perfect baan nahay, inay tahay taasi. Wuxuu ugu yeedhay markaasi niyuhuun xumo. Wuxuu sheegay in habdhaqanku gebi ahaanba uu ka fogaa inuu noqdo, wuxuu ugu yeedhay perfect ama inuu yahay meesha ugu wanaagsan, laakiin waxa uu sheegay inaanu qaadnay ficil islamarkaana aanu sameynay horumar. Arrintaasi ninkan uu ka hadlayo shirkadda horta Boeing waa shirkadda ugu weyn ee dhinaca soo saarka diyaaradaha ee dunida oo dhan, hadday tahay kuwa militariga iyo kuwa commercial iyo kuwa xamuulka. Wuxuu ka hadlayaa markaasi laba dhacdo oo markaasi labana ay kala dameeyeen oo hal dhacdo isku noqonayaan. Dee waa arrin burbur diyaaradeed, midna ay tahay sigasho diyaaradeed. Boeing 737 Max 10 gaar ahaan wuxuu sheegay markii laga yimid qorshihii diyaaradihii burburay ee wadamada Indonesia iyo Ethiopia horey uu sheegay in loo xaliyey, haddana in wixii dhacay ka dhacay shirkadda Alaska Airlines gebi ahaanba inuu ahaa, ayuu yihi, khalad aad u weyn, kadib markii la arkay god weyn oo iska qodmay oo diyaaradda dhinac ka furantay, taasoo halis aad u weyn keentay, iyo sidoo kale in shirkadda 787 loo yaqaano Dreamliner ayadana laxantay, iyo sidoo kale nooca 777 37 777 oo modelkeeda iyadana lagu arkay gaar ahaan dhibaatooyin. Haddaba isagoo uu jawaabayey xubnaha ayuu yihi: waxaan idleeyahay 346dii ku dhimatay 737 Max ee Ethiopia iyo Indonesia wadi raali gelinaya, ayuu yihi heladii. Waxa uu yihi qofku marka uu diyaaradda fuulayo waxa ugu weyn ee uu rajeynaya waxaa weeye in uu si badqab leh u mushaaxo hawada, ayuu yidhi. Aad baan uga xumay, ayuu yihi, waayitaanka aad weydeen dadkiinii iyo weliba waxa aad samayseen, ayuu ku furfurtay hadalkiisa. Laakiinse wuxuu yihi ma odhan karo wax ka weyn ma jiraan qofka badqabkiisa, gaar ahaan ka diyaaradda saaran. Waxa uu yidhi Boeing 20 ilaa iyo 20gii waxaan qaadanay tallaabooyin aad u waaweyn. Waxa uu sheegay islamarkaana uu ballan qaaday inay ballaadhinayaan hanaanka dhinaca badqabista iyo xaqiijinta, ayuu yidhi, in diyaaradahooda cilada laga dhowro, islamarkaana wuxuu yidhi aysan farsamo xumo dadku aysan ugu leehan diyaaraddaas oo hadalka udhigay watarbeelka wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Haddaba Maraykanka warkiisa intaynaa ka bixin, sheekada ugu la yaabka badan ee dalka Maraykanka maanta ka socota, dadkuna warbaahinta oo dhan ay isweydiinayaan, toddobaadka horena waa idila wadaagay ilaa iyo maxay tahay arrintii ka dhacday dalka Talyaaniga, waa badqabka madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhinaca dhimirka. Madaxweynaha haddii dalalka dimuqraadiga ee adduunka oo dhan waxay caan ku yihiin in madaxweynaha inuu badqabo in la xaqiijiyo ay tahay arrin public information, waa public domain waay, ma aha arrin la qariyo. Madaxweynuhu haddii uu caafimaad, inagu waxaan aragnay hadda madaxweynehina gacan u duuban tahay oo wax ku dhacay aynaan ogeyn, dowladdu aysan faahfaahin ka bixin qaliinka goortuu galay, in la suuxiyey, inaan la suuxin, meesha lagu qalay, cidda qashay, qarashka ku baxay, midnaba aynaan ogeyn. Adduunku saas uma dhaqmo. Marka transparent wax hufnaanta loo yaqaano, waayo madaxweynaha marka u horeysa madaxweyne ma aha moogtahay nin caruurtiisa iyo reerkiisa ka xanuunsanaya maaha. Qaran dhan oo amnigiisa buu gacanta ku hayaa, dad dhan iyo dal dhan buu mas'uul ka yahay. Dadkaas iyo dalkaas waxay u baahan yihiin madaxweynaha waa bini aadam, uu xanuunsan karaa, waxbaa ku dhici karaa, waxaas oo dhan layskuma hayo, waxaas oo dhan muranka kama taagna. Laakiin waxaasi waxaa muran ka tagaya waxaa weeye dadku waa inay ka warhayaan arrintaasi si markaasi dalku u ogaado xaaladda madaxweynaha. Dad badan waa u duceynayaan, kuwa badan waxay ogyihiin madaxweynaha hadday wax ku dhacaan lacalla inaysan saadan ku noqonin madaxweynaha hadduu doono. Markaa sidaa daraaddeed dalka Maraykanka marka waxaa ka taagan badqabka madaxweynaha dalka Maraykanka su'aal ku saabsan arrintan. Markaa seebay u abuurantay iyo sideebay dowladda uga jawaabtay, intuba way noo soo socotaa iyadoo tafaasiil. Laakiinse marka u horeysa maxaa la arkay? Markii u horeysay waxaa la arkay madaxweynaha dalka Maraykanka oo joogay shirkii G7 ee ka dhacayay dalka Talyaaniga. Waxaa la aaday meel yar oo biririfta marka la qaatay, breega marka ay madaxdu qaadato waxaa loo soo sameeyaa madaxda waxyaalo yar oo fun ah iyo waxyaalo yar oo maarata, iyadoo aan wax badan laga qaadan, 5 daqiiqo camal ayaa mararka qaarkood 15 minuteskaas ay haystaan ama 30 minute ay haystaan baa soo mujabaxsiiya. Waxaa jira dadka markaasi bahalkan skateka, bahalkan lagu boodo ku boodayey oo markaasi sameynayay tababaro ama waxa loo yaqaano bandhig ama de iska just ciyaar, maxaa la dhahaa, bardoodan, iska bardoodan af Soomaaliga kaasa ugu dhow, bardoodamayay ayaa loo daawashay tegay. Kadib waxaa la arkay madaxweynaha dalka Maraykanka oo iska dhaqaaqay, islamarkaana xaggaa afka saaray, isagoo markaasi sida muuqata ku dhaqaaqay dhinacii jaho aan ahayn meeshay madaxdu taagneed, taasoo ay ku tilmaameen inuu dhumiyey focuskii, inuu dhumiyey gebi ahaanba waxaa loo yaqaan attractionkii, cilaaqaadkii kala dhexeeyey dadkii uu la joogay ee madaxda ahayd, oo ahayd protocol ahaan inuu ayaga dhex taagnaado oo geeskii loogu talagalay ee protocolku joojiyeen uu joogo. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa arrintaasi si kale u dhigay oo wuxuu sheegay Madaxweynaha dalka Maraykanka oo lagu yaqaano shaqsi ahaan, kolley sidaas berigi hore baa la odhan jiray, hadeerto intii Qasa warkiisa waa isbedelay, qof humble ah, qof humble ah, qof dabacsan. Wuxuu doonayay inuu mid mid ola hadlo dhalinyarada sameynaysay bardootanka iyo ciyaarta skateka ku ciyaaraysay ee markaasi buu doonayay, ayuu sheegay Sunak, ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Wuxuu yidhi wuxuu doonayay inuu dhalinyarada mid mid uu ola hadlo, maadaama uu yahay nin mar walba dadka u dabacsan, islamarkaana jecel inuu dadka la hadlo. Dhalinyaradan qaarkood parachute ayay kusoo boodayeen, kuwo kale waxay isticmaalayaan agab kale oo lagu boodayo. Marka wuxuu doonayay inuu kuwii parachuteka kusoo daatay inuu waqti siiyo oo markaasi qof qof ula hadlo. Kadibna ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaanigu markay ku dhaqaaqday ee gacanta qabanaysay, macnaheedu maahan inuu lumay oo soo ambad celinaysay, waxay ahayd inay u sheegaysay oo ay lahayd: "Halkan bay dhammaantood inoogu imaanayaan salaan ee iska sug." Laakiinse maadaama off the camera arrintu ahaydoo muuqaalka uun la duubayay, waxaa lagu wada hadlay cidna makhraati uma hayso. Taas waa tahay. Haddaba xalay waxaa dhacay casho lasoo qabanqaabiyey, taasoo ay qabteen qaar ka mid a tunweynta taageerta xisbigiisa Dimuqraadiga. Xubnahani waxa ay gebi ahaanba casuumeen ragga ugu caansan dalka Maraykanka qaar kamid a, kan uu kamid yahay Barack Obama, madaxweyne hore dalka Maraykanka. Waxaana dadka cuntadan iyo soo qabanqaabiyey waxa loo yaqaano markaasi bandhigan uu ahaa waxaa loo yaqaano lacag ururin, fundraisingka in lacag loo ururiyo, George Clooney, Barbra Streisand, Julia Roberts iyo weliba ninkii caanka ahaa ee markaasi dhigaa markaasi showyada late timeka lasoo saaro, xilliyada dambe, waqtiyada dambe lasoo saaray, dadka weyn daawadana, Jimmy Kimmel ayaa goobta isugu yimid. Waxaa kaloo yimid boqolaal qof oo markaasi deeqbixiyaal ah oo caawiya. Sidaad ogtihiinba, tartanka madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa lagu qaataa ama lacagta dalka Maraykanka waxaa bixiya dadka ayaa bixiya, ee maaha lacag jeebka dowladda laga soo qaado. Dadka taageerayaasha ayaa campaignka wixii ku baxaya bixiya. Madaxweynihii marka waxaa la arkay markii hadalkii uu ka dhamaaday ee fariintii uu dhameeyey, wuxuu iska taagnaa meeshii ayuu ku qalalay. Kadibna waxaa dhacday in Obama uu u tegey, isla markaana uu dhegta wax ugu sheegay, uu meeshii gacanta kasoo qabtay. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay Aqalka Cad wasiirka warfaafinta haweeneyda afayeenka u hadasha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, taasoo ku tilmaantay in ay mar walba waxaan oo kale soo abaabulan. Waxay ugu yeedhay kuwa nacaybka uu buuxiyey oo ah kuwa midigta fog, ayay tiri, right wing critics kuwa sameeya ayay tiri, oo ah ayay tiri intay edit gareeyeen videoga islamarkaana misinformation ay ka buuxiyeen ayay ku tilmaantay, iyada oo markaasi Karine Jean Pierre ay ku tilmaantay in madaxweynuhu halka arrinta u taagnaa ay tahay gebi ahaanba, maadaama sacab aada u xoogan uu socday, in uu xushmeeyo dad kasta, markaana dadka sacabinaya iyo qaar gacanta u taagaya la hadlo. Muuqaal kale oo lasoo saaray ayaa waxay muujinaysaa iyadoo madaxweynuhu uusan qalalsanayn, laakiinse xoogaa uu furfuran yahay, islamarkaana uu u eeg yahay qof sameynaya wax loo yaqaano eye contact oo dadka indhaha kala xidhiidhaya, muujinayana kolkaasi in uu ku faraxsan yahay dadka sida ay ugu sacabinayaan iyo sacabka dhinaca professionka ah ee dadka goobta isugu yimid. Ogoobey haatan waxay sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu cabsan yahay. Qof walba waxaan u sheegaynaa inuu ogaado in madaxweynaha dalka Mareykanka ay caayaan, islamarkaana ay maskaxdiisa kusoo duuleen iyo maankiisa kuwa Republikaanka nacaybku madax maray, kuwaasoo si markaasi saxariir ah oo ah, ayay tiri, isdhiibis u raadinaya xilka madaxtinimada, kuna raadinaya aflagaadeyn iyo sidoo kale bahdilis madaxweynaha ay ku sameynaya. Waxay sheegtay in gebi ahaanba taasi aysan sax noqon doonin. Hase yeeshee wargeyska New York Post oo ay kamid ah kuwa midigta fog ayaa wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu muuqday nin angegay oo meesha ku qalalay oo soo hadalka u dhigay. Trump ayaa dhan kale wuxuu ku baaqay in isaga iyo ninkan 81 jirka ah ay ku baratamaan waxa uu ugu yeedhay markaasi baadhitaan dhinaca maskaxda ah oo la eego ka hadlaysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kadib markii Shariif uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii sanadkan kasoo qayb gashay gudashada xajka. Sheekh Shariif ayaa bogaadiyey kaalinta boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan isgarabtaagga wadamada Islaamka oo dhan, gaar ahaan dadaalada dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo gargaarka bini'aadanimo ee muddada dheer ay isla garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kana mahad celiyey, in Maxamed bin Salmaan casuumaad martiqaad oo qada sharaf ah u sameeyey mas-uuliyiinta sanadkan kasoo qayb gashay madasha gudashada xajka ee adduunka caalam islaami. Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacala oo inoo suurtageliyey inaan mar kale sanadkan ka mid noqono muslimiinta soo gutay waajibaadka xajka. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxda boqortooyada Sacuudiga oo ugu horeeyaan Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan oo adeegyo cusub oo u fududeynaya sanadkan usoo kordhiyey martida Alle ee sanadkan gudanaysa acmaasha waajibaadka xajka, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ayaa intaasi ku daray: waxaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed Alle uga baryayaa inuu nabad iyo barwaaqo inooga dhigo wadankeena hooyo. Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sanadkan ka mid noqday malaayiinta muslimiinta, ku dhawaad 2 milyan dabcan, oo gudanaya waajibaadka xajka oo iskaga kala yimid dunida daafaheeda.
Sheekh Shariif ayaa waayadii u dameeyey oo dhan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya kula talinayay in uu ilaaliyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo inuu ka hortago dhibaatada aadka u xoogan ee wadanka ka jirta, isagoo dhowr jeer waano iyo waxuu sheeg u mariyey warbaahinta iyo sidoo kale kulamo lagu kala kacay oo inta badan uu doonayay inuu ku waaniyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tarbeelka wararka oo calaha dhinaca dibadda doorashada qiimaha badan. Haatan waxyaalaha la yaab kale ee adduunka warbaahinta diblomaasiyadda ay kaga horeyso warbaahinaha kale waxaa ka mid ah inay keenaan waxa loo yaqaano waxa ka dhaca daaha gadaashiisa iyo sidoo kale suurtagalnimada waxyaalo badan oo adiga maskaxdaada kuu diidaya, laakiin xog ahaan markaad u hesho waa dad Soomaalidu tirada war la hel baa tala la hel. Waxaa dhacday arrin la yaab leh oo Maraykanka iyo dhex martay Iiraan, taasoo gebi ahaanba ka baxsaneed barnaamijyadii muddada dheer u dhexeeyey ay ka wada hadli jireen. Inta badan waxaa la ogaa Iiraan iyo dowladda dalka Maraykanku inay keliya ka wada xaajoo jireen hal shay, kaasoo ah nuclearka Iiraan, oo ay Maraykankuna ay leeyihiin nuclear ha samaysanina, dowladda Iiraanna ay dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyay la soo taagan tahay anagu nuclear wax gumaada ma rabnee, nuclear rayid ah oo civilian nuclear waxa loo yaqaano ayaan doonayna. Ogoobey, taasi layskuma qancin, inkastoo mar heshiis lagu saxeexday magaalada Vienna ee xarunta wadanka Australia sanadkii 2015kii, isla markaana loo bixiyey heshiiskii wax ku oolka ahaa, Comprehensive Plan for Action, oo markaasi hase yeeshee uu burburay, ama joint loola jiray Comprehensive Plan for Action. Haddana taas laguma ekaanin ee waxaa la sheegay in uu jiray shir la yaab leh oo bilowday sanadkan bilowgiisii markii dagaalka Qase ka dhacay oo si xira xira u dhacay. Maraykanku wuxuu aaminay in dalka keliya ee gebi ahaanba dagaalka ku lug leh ee caalamu islaami uu yahay Iiraan. Sidaasi waxaa lagu ogaaday warbixin uu qoray wargeyska loo yaqaano Middle East Eye oo kasoo xiganaya warbixin kale oo uu qoray wargeyska weyn ee loo yaqaano Axios ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Saraakiil ka socda dalka Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa fooda soo saaray magaalada Masqad ee xarunta wadanka Cumaan, ayagoo ay u kala dabqaadisay suldaanada Cumaan. Waxaa la sheegay in madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisii la yaabka lahaa, ninkii kaknaa loola jiray Amir Cabdilaahiyan, ay soo direen Cali Baqari Qani oo maanta ah si hayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda, oo markaasi ahaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda noolaha Ibraahim Ra'iisi. Waxa uu u sheegay fariin la yaab leh oo ahayd in dowladda Maraykanka laga soo dheegto waxa ay rabto. Maraykanka wuxuu soo jeediyey in laga wada hadlo xabad joojin hadeerta iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladda dalkaasi Iiraan ay saameynteeda ay ku leedahay Xamaas ay u sheegtay joojinta dagaalka. Waxaa la sheegay in wadahadalladu ay gebi ahaanba dhaceen saddex jeer oo gebi ahaanba loo dhexeeyo, aysan ahayn kafool kafool. Waxa uu kala dabqaadaysay dowladda dalkaasi Cumaan. Waxay kala deganaayeen hoteelo kala duwan, waxayse qolo walbana ku noqonaysay warka iyo warwareynta ay markaasi u kala gudbinaysay xarumaheedii. Waxaa xiisa leh in dowladda Maraykanku, iyadoo ay joogaan wadamadii Carbeed oo dhan, ay door biday in ay dowladda Iiraan ay tahay tan gebi ahaanba markay noqoto bashqadda ama nuqulka gebi ahaanba faylka hay karta dadka reer Falastiin. Barbilowga dagaalka markii uu Oktoobar bilowday, barnaamij aan sameeyey oo caan ahaa ayaa waxa uu dhahayay dowladda Iiraan ayaa hadeerta waxay hogaaminaysaa narrative-ka caalamul islaami. Haddaad xusuusataan intiini daawatay, waxay hogaaminaysaa macnaha siyaasadda arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda dalalka caalamul islaami, because ayada ayaa caddayd. Marka sida dalalka Maraykanka u hogaaminayay wadamada reer galbeedka ee dagaalka taageersanaa, iyagu waxay noqotay dalka kale opposite-ka kasoo horjeeda ee si cad u lahaa Xamaas way saxsan tahay, dadka reer Falastiin waa laga gardaran yahay, xaqana ayagaa leh, halka wadamada kalena ay beerka jecli xaydha jecli ay ahaayeen. Taasi waxyaalaha waxay ku tusinaysaa marka qofku marka ama wadanku uu position leeyahay ee clear position uu taagan yahay diblomaasiyad ahaan, cadowgaaga ka kugu neceb xitaa uu soo raadinaya. Waana waxyaalaha ay marar badan ee sharaf u leedahay. Arrintan nothing to do Shiica iyo Sunni, waxba kama quseeyaan ya halkaa hala aadina kolay Soomaali baa tihiin. Arrintan waxaa laga hadlayaa position siyaasadeed oo wadanku uu qaato oo adag. Waxay keenaysaa cadowgaagu inuu kusoo approach gareeyo, kula soo xidhiidho, ku yidhahdo: "Fiiri, sidee arrintan waayahay, arrintan anna qoladan baad la socotaa, anna kuwan baan la socda, waxaa doonta kula soco, ama diin kula soco, ama madhab kula soco, ama cadowgayga cadowgayga waa saaxiibkay kula soco, adeeg ku taalla." That contextkaas waxaasoo dhan waa details hoose, laakiinse waxay ku tusinaysaa qiimaha wadanku uu yeelanayo. Waxaanad ogaataa adduunka walaalo waxoo layskuma taro. Kadib haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay ayaa la sheegay in ay labada dhinac aysan waxba ku heshiinin, laakiinse ay ku heshiiyeen in wadahadallada dadba indirect talks lasii wado. Waxaana la sheegay in wadahadalladu say u jiitamayeen, marba bilba loo ballamayay, ay timid dhimashadii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sarkaal ka tirsan kuwa Iiraan ayaa yidhi kadib markii madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo israaceen oo ay geeriyoodeen, islamarkaana sheekadu ay isku bedeshay sheeko doorasho, sida uu qabo dastuurka dalka oo ay tahay in muddo 50 maalmood gudaheeda loo dareero doorasho. Haddee wuxuu yidhi arrintii way istaagtay, laakiinse waxay ahayd, ayuu yidhi, arrin xiiso badan lahayd marka loo eego, ayuu yidhi, sida uu isku bedelay awoodda gobolka iyo dynamic-ga dhinaca waxa uu ugu yeedhay siyaasadda.
Haddaba nin la yidhahdo Stephen Gill, la taliyii hore amniga qaranka ee dalka Maraykanka, Aqalka Cad, hadeertana waa qaadaa dhigay arrimaha siyaasadda, political commentator, waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Iiraan uu ahaa nin mucjise ah oo aamus badan. Wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa nin la holli waayey gebi ahaanbaa lahaa, ayuu yihi, wax la yaab leh, isagoo sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ballaadhiyey ururka BRICS ee maanta reer galbeedka wadnaha farta ay kaga hayaan. Isagoo waraysi siinayay warbaahinta dalkaasi Iiraan, gaar ahaan TV-ga qaranka Iiraan ee Press TV, ayuu wuxuu sheegay Gill in intuu kasoo shaqeynayay Aqalka Cad uusan arag madaxweyne Iiraani ah oo wadaad ah oo sidan maskaxdiisu u furantahay, islamarkaana fahansan siyaasadda rogrogeeda iyo sidoo kale in marba kab layskaga taago dalalka reer galbeedka. Macnaha marba kab layskaga taago waxa weeye marba dhinac ayaad kaga imaanaysaa sida dabeel xagaag, islamarkaana wajaha wareerinaysaa si ay u garan waayaan exactly meesha aad u socoto, islamarkaana ay ugu jaha wareeraan qadiyadaada, ugu dambeynna kuu qiraan inaad tahay ciyaartow fiican. Oo maxaad aragtaa kubadda taqaanaa, qofka ciyaartowga mar wuxuu kaasoo weeraraya koonaha, mar dhexda, mar maxay tahay meesha bartanka, mar maxay tahay uu soo shuudaya, mar wuxuu soo laadaya gool kulaad. So waxaas oo dhan waxaa waaye waa siyaasadda lagu hago soma ciyaarta. Tanna waxay u baahan tahay players saasoo kale u ciyaara. Siyaasaddu ma noqon karto one way, safar aan dhammaanaynin oo aad wadan kasta 10 jeer intaad ku noqoto ujeeddo aan lahayn ma noqon karo, absolutely ma noqon karo. Sidaas dowladnimada loogama shaqeeyo. Dowladnimadu waxaa weeye in ay gebi ahaanba qorshe ay leedahay, the per planet waa inay leedahay. Waxaa la yaab lahayd ninkii loola jiray madaxweynaha waddanka Kenya ayaa hadal uu qabtay. Wuxuu sheegay markii uu Maraykanka u socday safarkiisa Maraykanka, wuxuu samaystay qorshayaal, kulan kasta wuxuu samaystay in uu wax kaga hadlo waxna ka keeno. Waxaa xiise lahaa kulan uu la yeeshay Obama. Obama waxaa loola tegay mataqaana, wuxuu yihi Obamaan la kulmay, waxaan ku idhi jaamacadda Nairobi University ee jaamacadda Nairobi ku taalla, aabbahaa waa jaamacaddii uu ka qalin jabiyey shahaadada ka qaatay, anna waa jaamacaddan ka qalin jabiyey shahaada ka qaadatay. Jaamacadda wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi jaamacad la yidhaahdo Kennedy oo qeybta markaasi hoggaanka iyo siyaasadda adduunka barta. Aniga marka waxaan hindisay, ayuu yidhi, in aanu sameyno Barack Obama Leadership qeyb la yidhaahdo faculty oo dhan oo major ah. Waxaan doonaynaa qeybta adigu inaad dhisto oo dhaqaalaha u raadiso, fundkana aad keento. Obama marka maxay kula tahay arrintaas inay ku culus tahay? Maya, waa easy bay u tahay, because wuxuu leeyahay horta markaas isaga hay'ad leh, marka labaadna wuxuu leeyahay dee intaas oo milyan oo qof oo maalqabeennaa buu leeyahay oo saaxiiba ah oo connections. Kadibna wuxuu yidhi ninkii intuu yaabay, wuxuu ka yaabay ninka qorshe suus ugu soo xiray, usoo ogaaday, wuxuu isku mashquuliyey aabihii inuu jaamacadda aaday ee wadankiisu ninkan u halgamayaa moogta in jaamacadda qayb dhan loo dhiso, Obamana loogu magac daro. Isagana win win situation baa la yidhahdaa. Isagana meel buu wax ka tuso, wuxuu yidhi wadankan, the end of the day, wadankaagii u dhalatay, aabaha uu ku dhashay weeye, waxbaad u qabanaysaa, magaciina adaa qaadanaya, waxbarashadii iyo faa'iidadiina annagaa helayna, da'yartii baa helaysa meesha, anna waxbaan ku bartay, aabahana waa ku bartay, waa hagaag, arrintaas waa isku dhamaatay. Wuu igu raacay buu yidhi. Wuxuu yidhi sanadka damaan imaanaya Kenya, markaasaan arrinta fulinaya. Safarka laguu sheegaya dal loo aadaa waa ka. Kii kale muxuu la kulmay? Amazon billions of dollars bay maalgelinaysaa Kenya. Facebook waxay u furayaan Kenya xaysiiska, billions of dollars bay maalgelinayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu ku daray intaasoo hay-adood baa lagu daray, dhaqaalaa loo furay, direct investment baa la siinaya. Laakiinse waan iska soconaa, malaayiin dollar oo dadka shacabka Soomaaliyeed baan isticmaalaya, waxbana keeni maayo. Tani dhaliil maaha, waa xaqiiqooyinka dhabta ah ee waddankeena hooye ka jira. Haddaynu Ilaahay ka baqayno oo aynu Soomaali rabno inay noqono oo isla xisaabtanno, mas-uuliyaddana waa ina lagu xisaabtamaya, waayo mas-uuliyaddan iclaamka aan gacanta ku hayno haddaynaan dadka Soomaaliyeed aynaan ugu sheegin xaqa, albaabadaynu xidhana. Ninka ka mid a dadka sida weyn looga yaqaano dalka Ingiriiska, atoorihii caanka ahaa, biladahana horey loo siiyey, Sir Ian McKellen, oo doonayay inuu meel ka qayb galo islamarkaana xafladda loo yaqaano ka dhacaysay xarunta loo yaqaano The Play Kings ee Noel Coward theatreka la yirahdo ee ku yaalla magaalada London, ayaa afka ciidda darsaday, islamarkaana kasoo dhacay stageka. Wuxuu kasoo dhacay meesha la istaago ee markaasi dabcan ninkan oo 85 jir ah, tooraha caanka ahaa, ayaa waxa ay u muuqatay inuu gebi ahaanba cagta la waayey meel. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka cadaanka ah iyo dadkan reer galbeedka ah, ama si kale dadkan aan muslimiinta ahayn, inta badan dadkooda ma garab galaan. Innaga waxaad arkaysaa qof iska awood leh oo qof iska dhinac socda oo iska garab gelaya. Waa taxadarka waalidiinta aynu u leenahay iyo dadkeena waay. Waana waxyaalaha aan idhaahdo inta badan adduunka Ilaahay subxana watacaala Soomaalida wuxuu ugu daayay ka mid tahay. Carabtuna waa saas oo kale. Muslimiintu de waa diintiina, because de waalid, cilaaqaadka waalidka iyo dadka waaweyn waa diin, sida guurka oo kale ayay diin u tahay. Waa waxyaalo diin ah, maaha, it's not only, kadib dhaqan bay noo noqotay. Sidaa daraaddeed ninkii waxaa keentay xafladdii oo dhan way burburtay, albaabada ayaa lasugu dhuftay, waxayna ku dhawaaqeen meesha in lagu kala cararay. Boqolaalkii qof ee kasoo qayb galay xafladda maalintaas habeenkaasi waxay noqotay mid xidhantay. Markii la geeyey goobta waxaa la sheegay inuu suuxay markii hore, laakiinse waxay sheegeen xubnaha dhakhaatiirtu inuu ladan yahay.
Ninkani wuxuu ka mid yahay dadkii aflaantiisa iyo sidoo kale soo saarista aflaantiisa loogu jeclaa. Dadka aflaanta jecel ayaan wararka qaarkood sheekooyinka noocaas oo kale noogu tuura dabcan, waayo waxaa afrika war uun maaha. Waxaa jira sheekooyin, waxaa jira waxyaalo badan oo dhacdooyin dad. Tan waa event oo wax dhacay wey. Haddaba shil isaguna ku dhacay laba markab oo dad soo galootiya sida ayaa ka dhacay dalka Talyaaniga. Dad badan oo markaasi inkastoo ayna hubin inay Soomaaliya ku jirto, laakiin la aaminsan yahay qaarkood in Afrika iyo Bariga Dhexe ka yimaadeen ayaa ku geeriyooday. 12 qof ayaa goobta ku dhintay, 60 kalena waa la la'yahay sidii wararku ay sheegayaan. Hay-adda loo yaqaano hay-adda dhinaca sadaqada bixisa ee khayriga la yirahdo risqi, la yirahdo riski, la yirahdo ris, la yirahdo res ship ee dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay in ay goor sii horeysay ogaatay in 51 qof oo ka mid ah ay ka dhaceen doon alwaax ah, taasoo ay sheegeen in ay heleen markii daba 10 meyd, halka ay sheegeen kuwo kalena in la sheegay deegaanka jasiiradda Lampedusa dalka Talyaaniga ee masiibadu ka dhaca. Dadka qaarkood ay sheegayeen in markii horeba laba doomood ay isku soo dhawaadeen, halka kuwo kale ay sheegayeen in ay midow iskeed u dhacday, ta kalena ay kusoo dhaweyd agagaarka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta samata bixinta hay'adda Médecins Sans Frontières MSF ayaa sheegay inay ku dadaalayaan. Waxaa la aaminsan yahay dadkan inay kasoo kicitimeen dalalka Liibiya iyo Turki, siday wararku ay sheegayaan. Gaankagan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh caalamka oo idil warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodnaa. Waxaan idin hayaa xogo kala duwan iyo weliba wacaalo aan markaasi ku farayaraysanay ee aan fiiriya. Nidaamka goonigosadka Taiwan wuxuu ka mid yahay nidaamyada dawliga ah ee qaabka dawliga u dhisan ee ilaa hadeerta mowqif ahaan aan ka hadal waxna ka dhihin arrinta Falastiin. Marka arrinta Falastiin maxay ka aaminsan yihiin? Maadaama reer galbeedku ayaga ay meesha ku hayaan, dabcan iyagu Israa'iil bay taageersan yihiin, Israa'iil cilaaqaad bay leeyihiin. Hase yeeshee markii ugu horreysay ayaa masaajidka weyn ee magaalada mise jaamaca magaalada Taipei waxaa isugu soo baxay dad muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn. Kuwa aan muslimiinta ahayn ayaa waxa ay sheegeen, gaar ahaan hay-adaha khayriga ah, in ay xusayaan dadka caruurta lagu xasuuqay Falastiin. Waxaa loo yaqaana the Paris of Solidarity ayay sameeyeen. Halkaana waxay ku shideen candles, bahalka la yiraahdo shumac ayay ku dhiseen, bay ku shideen, sida uu sheegayo Genio Lopez oo kamid ah dadka ku dhaqan deegaankaasi uu soo abaabulay. Dadka soo galootiga ayaa soo buuxdhaafiyey, sida uu sheegayo afhayeen u hadlay marka dambe hay'adda loo yaqaano Migrante Taiwan ee Julia Mariano. Waxaana ay dadkaasi ay sheegeen inay kusoo beegeen maalintii Ciido Adxa magaalada Taipei masaajidka weyn. Waxaanu isugu soo baxnay inaan xusno 15-ka caruurta ay lagu gumaaday halkaasi. Hase yeeshee nidaamka Taiwan ayaan weli cambaareen kana hadal, xitaa aan xitaa ku baaqin nabad marnaba, arrintaasna aan faragelin, iyagoo mar walba dhowraya qalbiyada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Tirabeelka wararka ee dhinaca kalena, iyadoo ay jiraan dhibaatooyinka ay dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ay la kulmayaan, deegaanka Qusra ee u dhow aagga Nablus ayaa daanta galbeeda la haysto waxaa ka dhacaya shido aad u badan oo aad u foolxun. Habdhaqanka ciidanka Yuhuudda iyo dhaqan xumadooda iyo maleeshiyaadkooda waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, in ay xataa ardayda iskuulaadka dhiganaya daanta galbeed ay u soo gelayaan iyagoo ku jira fasalada, islamarkaana ay handadayaan. Haddaba dhaqan xumada ay sameynayaan waxa weeye inay su-aala weydiinayaan ardada carruurta yaryar ee halkaasi joogta, iyo sidoo kale inay dhib aad xooggan u geysanayaan. Dhaqankan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dhaqanka gumaysiga, islamarkaana waxaa mamnuuca in lasoo galo goobaha waxbarashada xilliga waxbarashada lagu jiro adoona fasaxaysan. Xataa waxaa la sheegay waalidiinta inaan loo ogolayn in ay fasalada galaan, iska badaa askare. Waxaana loo ogolaya inta badan inay xafiiska fadhiistaan hadday xitaa dan kale yihiin. Tani waa dhaqan xumada dhinac kastaba ku baahday nidaamka sanuuniyadda oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay kii ugu foosha xunaa ee abid ka dhaca halkaasi. Anaga haddaba wadaba sharan qiimaha leh, hanjabaadii ugu weyneed uguna adkayd ee ka timaada gaashaanbuurta NATO abid ayaa markan dusha laga saaray dalka Shiinaha. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu ay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay dhirbaaxo aad u weyn oo dalalka reer galbeedku ay ku dhuftaan, islamarkaana gebi ahaanba hadeerta dagaalkooda uu yahay mid loo cegay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in marka u horeysa ay ku dhirbaaxi doonaan, islamarkaana ay la geli doonaan dagaal ba'an oo dhinaca dhaqaalaha ah. Wuxuu sheegayaa islamarkaana uu leeyahay waxa ay la wadaagayaan islamarkaana ay ku caawinayaan wadanka Ruushka wuxuu ugu yeedhay agab dhinaca tiknolojiyadda tabeela. Waxay sidoo kale siinayaan, ayuu yidhi, maraakiib iyo aag kale oo ay ku daldalayaan hub aad u weyn. Wuxuu sheegay inay isbihinbihinayaan oo sida bahalka geedka la yirahdo isxabaalka oo kale ay u dhaqmayaan Shiinuhu. Shiinuhu waxay doonayaan inay ka fakadaan raadaarka sirdoonka dalalka NATO, islamarkaana annaga ay noo jilaan noona qoslaan, sidoo kalena ay nala samaystaan cilaaqaad dhinaca ganacsiga. Waxay doonayaan, ayuu yidhi, inay isku dayaan inay labada wadaba u shaqayso oo dhinacna ay taageeraan dagaalka dalkaasi Ruushku uu wado ee Ukraine ka dhanka ah, halka dhinaca kalena annaga ay rabaan in ay noo ciyaaraan, ayuu yidhi, qoobka ciyaar oo ay noo muujiyaan inay nala shaqaysanayaan, islamarkaana ay saaxiiba leeyihiin qaaradda Yurub. Tani ma shaqeynayso, ayuu yidhi, gebi ahaanbana ma aha mid sii jiri doonto. Isagoo waraysi siinayay BBC BBC News ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba tan ay ka hadlayaan xataa marka inta uu joogo magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, islamarkaana saraakiisha dalka Mareykanka ay kala tashan doonaan tallaabada la qaadi doono. Wuxuu ku hanjabay Shiinuhu inuu la kulmi doono wuxuu ugu yeedhay cawaaqib aad u foolxun iyo wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin aad u waaweyn. Dhinaca kale wuxuu yidhi inay jiraan qalab aad u weyn iyo weliba inay dhisayaan gantaalo ay iska leeyihiin waddankaasi. Waxaa la arkay, yuu yidhi, dhowr gantaal oo nooc ay Shiinuhu ay farsameeyeen, amase ugu yaraan ay ka geysteen gacan, amase ugu yaraan qayb ka mid a teknolojiyadooda lagu rakibay, dhowaana lasoo gaadhsiiyey nooca la casriyeeyey oo lagu dhaqaaleynayo. Si kastaba ha noqotay, habdhaqanka dalka Shiinaha lama aqbali kara, ayuu yidhi. Dowladda dalka Shiinaha ayaa daqiiqada kadib haddaba kasoo jawaabtay hadalkaasi. Waxay ka gelgelatay waxay ugu yeedhay madaxludhaca iyo sidoo kale jahawareerka ku dhacay dalalka gaashaanbuurta NATO iyo kuwa reer galbeedka. Reer galbeedku gebi ahaanba waxay doonayaan inay bedelaan qowlka iyo hadalka, ayay yidhaahdeen, dhinaca dhaleecaynta. Waxay doonayaan marba inay jar iska lulaan oo isku qaadaan. Gebi ahaanba tani ma shaqee doonto, mana noqon doonto mid sii socota, ayay yidhahdeen. Warka murtiyeedka kasoo baxay gaashaanbuurta dalka Shiinaha ayaa gaashaanbuurta NATO kula talisay in ay salka dhulka dhigaan oo la tacaamulaan, islamarkaana ay iyagu joojiyaan dagaalka ay wadaan. Arrimaha ayay ku tilmaantay dowladda Shiinuhu kuna soo gebagabaysay in ay tahay wasakhayn oo burush wasakhle la marmarinayo, ayay yidhahdeen, dalkooda. Laakiin waxaan kula talinaynaa joojiya bedelka dhaqankan iyo sidoo kale inaad toshaan wax aan tolmaynin iyo inaad kusii dartaan dabka gaas iyo inaad sidoo kale aad sii wadaan gardarooyin rorle iyo inaad dalka Shiinaha ka dhigtaan mid gebi ahaanba lagu soo duuli karo, ayuu yidhi Lin Jian, oo ka digay in dowladaha reer galbeedku hadeerto ay ka dhiganayaan marmarsiiyo Shiinaha kadib markay ku fashilmeen aragtidii ay ka wadeen, ayuu yidhi, aagaga dhinaca dagaalka iyo goobaha colaad oo afka ciidda loo daray ugu dambeyn sida halka loo dhigay. Gaanka gaandurida dhan daawashana qiimaha leh, barakooyinka eebe korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Ee dowladda Maraykanka waxay qarka u saaran tahay inay albaabada isugu dhufato, sida la sheegay. Ugu dambeyntii ayaa la yidhi dekadii macmalka ahayd kadib markay shaqey weyday, iyadoo ay badda Mediterraneanka aada u kacsan tahay xilligan kana dabcan xidhinkii la gelayo, ayaa la sheegay inay u taagi weyday markaasi mar walbana uu cararayo saxanka yar ee peerka yar oo loo yaqaano, kaasoo la sheegay in gabi ahaanba lacagta ku baxday iyo sida uusan u qotomayn ama u joogsanayn aysan lahayn. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay inay uga baqayaan in nafaha dadka Maraykanka iyo ciidanka qalabka sida ay sameynayaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in dowladda dalkaasi, ay yidhahdeen, Israel aysan la shaqeynaynin oo aysan wax taraynin, sidaa daraaddeedna ay ka gabangaabsadeen markii ay dhowr jeer ay ka dalbadeen gargaar Maraykanku ay haatan ku dhiban yihiin arrintaasi. Tani waxay ku noqon kartaa laakiin Maraykanka, ayaa layidhi, dhirbaaxo iyo weliba wejigabax. Ee Ukraine ayaa sheegtay inay qabatay 10 diyaaradood oo nooca droneska oo lagu soo halgaaday. Waxay sheegtay inay tani ahayd hujuum ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee la doonayay in dhulka lagula simo qaybo ka mid a gobolka Zaporizhzhia iyo gobolka Dnipropetrovsk ee wadankaasi, iyadoo ciidanku ay markii dambe muuqaal ay barta Telegramka aapka kula waraageen wariyaasha dibadda ay sheegeen inay qabqabteen gantaalana ku garaaceen, iyagoo qaar ka midana soo daadiyey diyaaradahaasi droneka, waxayna sheegeen inay ku liishaameen. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka, dowladda dalkaasi Ruushka ayaa sheegtay inay ka jawaabayso islamarkaana ay degdeg uga jawaabayso kadib markii olol uu ka kacay islamarkaana dab la qabadsiiyey xarun dhinaca shidaalka oo yaalaan kayd shidaal oo dab la qabadsiiyey oo ka tirsan gacanka badda Azovka la yiraahdo, gaar ahaan gobolka Rostov. Mas-uulka gobolkaasi ka mas-uulka ee gobonatooraha ka ah Vasily Golubov ayaa waxa uu sheegay in Rostov waxa ka dhacay ay tahay duulaan aad u arxan daran. Inkastoo dad aysan waxba ku noqonin, haddana waxaa ku baaba'ay kaaba dhaqaale oo aad u weyn oo qaadayay 5000 oo cubic meters oo gaasa, gaar ahaan tan dabiiciga lagu keydinayay aagaasi, taasoo ay sheegeen sidoo kalena ay ku burbureen ilaa iyo 21 shay oo muhiim ahaa ama agabyada waaweyn ee yaalla kaydka shidaalka dabcan baa laga wadaa. Waxay sheegeen inay taasi ay ka turjumayso in waddankaasi marba ka dambaysa uu sii wadayo xeeladda. Dowladda dalkaasi Ruushka, madaxweynaheeda Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu sheegay islamarkaana la sheegay in ay kulamada ay yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha hogaamiyaha waddankaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay yihiin kuwo muhiim u ah, ayaa layidhi, caalamka iyo weliba arrimaha waaweyn. Isagoo markaasi safar isugu jira dhulka iyo kuwo kale oo laysku qasay ku tagay dalkaasi ayaa madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin waxa uu dibudhac aada weyn uu ku yimid safarkiisa kadib markii uu soo daahiyey kulankan ballaadhan. Haddaba in ay kulmayaan waxaa ka weyn inay kulmeen. Sidaasi waa waxa warbaahinta caalamka oo dhan ay tabinayso, isla markaana kulanka waxaa ka weyn in ay kulmeen, waxaase kasii weyn inay kulmeenna inay ku kulmeen Pyongyang, waxaa kasii weyn taasna waxa laga wada hadlayo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in uu dhisi doono hanaan saaxiibtinimo iyo cilaaqaad u ballaaran oo ka madaxa bannaan gebi ahaanba dalalka reer galbeedka. Waxaan dhisi doonaa qorshe ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha iyo difaaca ah oo gebi ahaanba xor iyo xalaal ka ah Ayuu yidhi dalalka reer galbeedka oo iyagu isisiiyey dunida, islamarkaana hadeerto laga faramaroojinayo, hadalkoodana uu noqon doono hadur. Ayuu isagoo hadalka sii wada ayuu yidhi cadaadiska dalka Maraykanku gebi ahaanba ma noqon doono mid waxtar ah, sidoo kalena ma noqon doono mid muuqda, ayuu u sheegay wargeyska Rodong Sinmun ee Waqooyiga Kuuriya u ah wargeyska keliya afkooda ku hadla ee dhinaca print la print gareeyo. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay digdigta dalka Maraykanka, blackmailing, iyo hanjabaada dhinaca militariga, tallaabooyinka la qaadayo aysan ahayn kuwo ka shaqeynaya doona, ayuu yidhi, Waqooyiga Kuuriya. Waxay u egtahay in Waqooyiga Kuuriya markii ugu horeysay la geliyey wuxuu eg ayaa la yidhi insurance ama in la geliyey dabcan caymis dhinaca ammaanka, sida uu sheegay. Isagoo tafaasiil dheeraada bixinaya ayuu dhanka kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Russia uu doonayo in cilaaqaadka labada dhinac ay noqdaan kuwa muhiim. Dowladda Koonfurta Kuuriya ayaa ku tilmaantay in kulankani uu yahay ba ayaga u soo hoyday. "Tani waa masiibo aad u weyn iyo duulaan aad u foolxun," ayuu sheegay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, oo ku tilmaamay in duulaan ay iska tahay tallaabadan uu qaaday dowladda dalka Ruushka. Kim Hon Yon, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu la kulansanaa ku-xigeenka waaxda arrimaha dibadda bariga fog ee dalka Mareykanka, state ninka la yidhaahdo Deputy Secretary of State Kurt Campbell, waxayna sheegeen inay xaaladda si togan loola socdo, islamarkaana madaxweynaha dalka Russia inuu socdaalkan oo kale uu ku yimaado ay muujinayso wax loogu yeedhay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in isbedelay adduunka. Haddaba intaynan aanan eegin in yaroo falanqeyna oo kale aan sameynayo oo aan 1 daqiiqa iyo bar aan ka badnaa doonin. Dhinaca kale, ciidamada commandowsta ee Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay kasoo gudbeen aagga aadka loo ilaaliyo ee loo yaqaano demilitarization zone ee la yidhahdo DMZ. Aaggani waa aag gebi ahaanba zona minata oo aag miino ka buuxdo, sidoo kalena khatar aad u weynaa leh. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi oo 30 ilaa iyo 20 gaadhaya oo kuwa gurgura ay soo galeen aagga, kadibna rasaas digniina ay fureen kuwa Koonfurta Kuuriya, sida ay ku sheegeen taliska ciidanka qalabka sida ee loo yaqaano South Korean Joint Chiefs of Staff ama JCS, kuwaasoo sheegay inay kadibna dib u kala weecdeen. Militarigu waxay sheegeen in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo miinooyin ah oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada Waqooyiga Kuuriya. Arrinta ayaa wis ah islamarkaana qirya qir ah. Haddaba tallaabadan madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu ku tegay safarka Pyongyang maxay ka dhiganta? Marka lasoo koobo, arrintani waxaa weeye in gebi ahaanba isbedel aada u xoogan oo dunida uu dhacay. Dhaymaaniga dhinaca siyaasadda isbedelka iyo sidoo kale kan dhinaca juqraafiga ah wuxuu noqon karaa mid gebi ahaanba adduunka uu haga una hilaadiya wax kale. Balse arrintani waa fariin ka weyn intaasi kana sal ballaaran marka si aad u togan loo fiiriyo islamarkaana loo kuurgalo, waayo waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu u muuqdo, sida muuqata ayaa layidhi, gebi ahaanba inuu doonayo arrin fariin iska cad oo uu rabo inuu gaadhsiiyo dunida, gaar ahaan dalalka reer galbeedka, oo uu yidhaahdo in wax la bedelo waa mid anigu aan sameyn karo oo aan rabo in gebi ahaanba aan ka shaqeeyo oo aan diro fariin ah waan isbedeli karnaa, islamarkaana waxaan la imaan karnaa arrin ay dalalka reer galbeedku hadhowto aysan waxba ka qaba karin. Haddaba dhinaca kale, daawashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee shirkii haddaba Ukraine la yidhi waa loo qabanayaa iyo Ruushka ayaa waxa uu noqday mid weji gabax. Markii ugu horreysay wadamada reer galbeedku waxa ay dafireen qaar kamid ah wadamada ka qayb galay. Innaga waxaa tegay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee meel lagu hadalhayo iyo meel lagu soo qaaday ma jirto. Waxaase la kala doortay wadamadii saameynta ku lahaa shirka iyo sidoo kale kuwii ka gabangaabsaday. Xataa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la duray oo isagoo daqiiqadii ugu dambeeyey ka booday shirka, soona diray Kamala Harris. Hase yeeshee waxaa bilay shirka Canada, Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya iyo Japan. Markii dambe diblomaasiyiintu waxaa lasoo saaray saddex qodob oo gebi ahaanba lagu kala baxay oo ay wadamo badan diideen inay saxeexaan. Dhammaan hubka nuclearka ay ku jirto xarunta Zaporizhzhia nuclear power plant waa inay noqotaa aaga ka caagan hubka, islamarkaana loo ogolaado hay-adda International Atomic Energy Agency, islamarkaana galaangalkeeda oo dhan la siiyo. Waana inay xaruntu ay noqotaa mid sii ahaata tan ugu weyn ee qaaradda Yurub. Waana inay dowladda dalkaasi Russia ay ka baxdaa, ciidankeedana ay ka joojisaa ama aysan ka sameynin aagaasi iska hor dhibaato iyo shil dhinaca nuclearka. Laba, waa in gebi ahaanba la ogolaadaa in waxyaalaha wax soo saarka dhinaca beeraha ee wadanka Ukraine aysan la xayirin oo aan cunuqabatayn la saarin, si looga hortago dhibaatooyinka dhinaca cuntooyinka adduunka, the global food security, oo kaasoo lagu tilmaamay in la ogolaa doono oo inay maraan xataa badda Madow iyo tan waxaa layidhi Azov Sea. Dowladda dalkaasi Russia ayaa loo sheegaya. Waxaa lagu tilmaamay inaysan cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, lama huraan ay tahay ogolaanshaha arrintaas, iyo in dhammaan la sii daayo dhammaan maxaabiista, gaar ahaan kuwa shacbiga iyo kuwa sida sharci darrada loo qafaashay, oo lagu kala wareego si furan ayaa layidhi. Haddaba yaa saxeexay? Waxaa saxeexay wadamo aan ka badnayn Australia, Canada, Chile, Costa Rica, Cote d'Ivoire ama Cote d'Ivoire, wadanka la yidhahdo Sierra Leone, dabcan Ivory Coast aan dhaho si kale, magacaasa ka fudud baan malanay marka magacan waa magac Faransiisa oo kale. European Commission, European Council, European Parliament oo iyaguna hay'ad gaara loo casuumay, Faransiiska, Jarmalka, Ghana, Greek, Ireland, Israel, Italia, Japan, Kenya, Kosovo, Latvia, Norway, Palau, wadanka Qatar, Serbia, Turkiga, Ukraine iyo UK baa saxeexay. Laakiin yaa diiday? Sacuudiga, Mexico, Koonfur Africa, Thailand, Indonesia, isku tagga Imaaraadka Carabta iyo wadamada ay ka midka yihiin Brazil ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray inay saxeexaan. Wadanka Hindiya ayaa kamid ah wadamada diiday, islamarkaana ku tilmaamay in aan shirka loo dhammayn. Sacuudiga waxay ku tilmaameen inaysan saxiixi karin waxaas oo kale. Soomaaliya iyo wadamadii kale ee goobta joogay laba caliba isma weydiin, magacooda xataa laguma soo darin inay saxeexeen iyo inaysan saxiixin, xataa ciduma oga. Sidaa daraaddeed aduun baa iska yimid, kuma yeerin, aduun baa yimid sheekadu u eg tahay, halka Kenyana lagu soo qoray iyo wadamada kale ay kamid tahay Ivory Coast iyo wadamada noocaas oo kale ah. Soo wax la yaab leh maaha. Dowladda Maraykanku waxa ay ku dhawaaqday dhinaca kale in ay saartay cunaqabatayn, aan dhaho ganaax lacageed oo gaaraya 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka, shirkadda diyaaradaha ee Imaaraadka, Emirates, taasoo ay sheegtay inay samaysay khaladaad aad u waaweyn oo ay ka duushay ama martay dhul aan loo ogolayn oo Bariga Dhexe ka mid ah. Maraykanku wuxuu leeyahay aagag Bariga Dhexe oo aan la dul mari karin, ama wax loo yaqaano the restricted area oo dhinaca ama restricted area of spaceka ama airspace-ka ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay inay lacagtaasi hadeerta ka rabaan. Shirkadooda JetBlue ayaa la sheegay inay arrintaasi samaysay. JetBlue waxay samaysay hanaanka meelka dhaca sanadihii 2021 iyo 2022, iyadoo mar kale ku celisay khaladaadkaasi kadib markii 2020 looga digay. Sidaa daraaddeed waaxda dhinaca maamulka hawada sare ee dalka Maraykanka ayaa tiri soo ciyaara lacag intaasi leeg. Waa Imaaraadkii oo Bariga Dhexe ayagii lagu takooriyo. Dhinaca kale Imaaraadka waxay ku dhawaaqeen in garoon cusub oo diyaaradeed oo kan adduunka ugu weyna si ay uga qayb qaataan tartanka Sacuudiga ay ku dhawaaqeen. Garoonka diyaaradaha ee cusub, Al Maktuum International Airport, ee magaalada Dubay laga dhisi doono wuxuu noqon doonaa kan dunida ugu weyn. 35 bilyan oo dollar ayaa lagu maalgeli doonaa. 260 milyan oo qof ayaa la rabaa sanadkii inay isticmaalaan. Waraysi gaara oo siiyey TV-ga Alcarabiya nin ka mid ah kuwa garoomada waddankaasi maamula, Paul Griffiths, oo wadamada shisheeye ka yimid, ayaa sheegay in gebi ahaanba uu garoonkana noqon doono mid Bariga Dhexe oo dhan gilgila, islamarkaana ay ka duulaan diyaaradaha ugu badan, isagoo ku tilmaamay in la dhisi doono garoonkan oo ku bixi doonto 35 bilyan oo doolar. Labada dal ee Sacuudiga iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa isku soo xaydxaydanaya, waxayna ku jiraan tartan dhinac walba leh, sida ay wararku sheegayaan. Qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doono, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku waxay garaacayaan dhul ay ku sugan yihiin, si ay sheegayaan, yaallaanna hub ay iska leeyihiin kooxda Xuutiyiintu, laakiinse warkaasi wuxuu noqday mid aan haba yaraatee waxba ka bedelin ayaa lay doorka iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha qadiyadaasi. Sida ay wararku haddaba xaqiijinayaan, magaalada Xudeyd ayaa ugu dambeysay deegaan ka tirsan oo garoonka diyaaraduhu uu ka mid yahay iyo goob kale oo jasiirada oo weligeed horey aan loo wereerin, kaasoo la yidhaahdo Kamraan, oo ay beegsadeen. Laakiin wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in aysan haba yaraatee kooxda Xuutiyiintu waxaan awoodahayn ay arrintaas aysan ka qaadin. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabaya inay sii wadi doonaan inay duqeeyaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa Israa'iil oo aagay ka mamnuucaan. Xuutiyiintu dhowr jeer ayay ku nuuxnuuxsadeen in gebi ahaanba aysan yeeli doonin wax ka yar in dadka reer Falastiin la xoreeyo, dhulkoodana loo ogolaado. Waxayna sheegayaan in haba yaraatee arrintan digdigta dalalka reer galbeedku aysan iyaga ku soconin. Waxaana la sheegay in ay yididiilo horle ka qaadayaan oo mar kasta oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay duqeeyaan, iyaguna waxay duqeyn weerar celisa soo kusoo qaadaan aaga kore. Amaan Allah.